Aan Twitter ku soo arkay.
Waa ku soco inaad Anaa busy ahaa ee ku soco dad samaata.
Haya, ku soco, ku soco, anigu busy ma shaqaynaya, ku soco adigu, ku soco.
Maasha Allah.
Maya, maya, ku soco inaadeer, waa hadda waan meel baaban iska fadhi, ku soco.
Ciyaal baa haysaa.
Maadaan no maadhay qaado inaadeer.
Haye, haye.
Ah, ku soco dasa.
Anigu ra'yigaygu maanta waxaad moodaa inuu idinka yaro duwan yahay markaan soo dhegaystay, si aad iyo aad u soo dhegaystay dadka siyaasadda sida weyn u jexjexa Twitter. Waxaa jira rag waaweyn oo maaha qaar Kenya joogaan, qaar oo qaar joogaan Etoobiya oo aad siyaasadda u jeexjeexa. 10 sano ka hor muddo ka horna aan follower isu ahayn intii aanay magacba yeelan. Marka qoladaasaan aada u soo dhegaystay. Horta arrimaha laga hadlayaa sidaynu moodayna maaha, siday sheegayaan weeyaan. Anigu waxaan soo maqlaan inii sheegayaa. Waxaa lagu leeyahay horta ninkan Xasan Sheikh laba arrimood buu u dhoofay si deg deg ah. Labada arrimood uu ugu tegay Abid midi waxay ahayd tan uu kala xaq raba inuu kala hadlo ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Axmed Madoobe mise Cabdi madaxweynahan Jubbaland Axmed Madoobe miyaa la yidhahdaa? Arrintan Geda iyo inuu kala hadlo arrimaha wuu u tegay. Ta labaadna waxay soo sheegeen raggii waaweynaa inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inaanu la kulmin Ciro, sidaa aawadeed buu deg deg ugu tegay. Ninkan Abina wuxuu ku yidhi, weliba ninka maqaal dheer baa laga soo qoraan akhriyey, waana nii soo dhigi karaa. Wuxuu yidhi
Isugnaba waa Daahir Faaraxo, waa reerka ka iska daa dee fantastic inaad blogga saarine iska nacnacleeyahay.
Blog maan saarin.
Iska caytama inaad noolmaaday.
Run baan
Wuxuu ka soo qoray maqaal dheer, wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi anigu Ciro joojin maayo, plankan iyo invitationkanna horaan aan u dhiganay. Laakiinse waxay weliba si kaftan kaftanu jeesto jeesto kusoo qoray. He west wuxuu maalintii kaga dhameeyeyba. Ana waxaan u malaynaya inuu soo noqday ama soo noqonayaba, iskuma soo gaadhayaan, waad arki doontaan. One day trip buu madaxweynaha soo
Mid baanan fahmin ee ka geed dheer iyo geed gaabanba u koray inaanu la kulmin Axmed Madoobe waa kee?
Ma ku dhihin anigu Axmed Madoobe, waxaan kugu idhi wuxuu geed dheer
Ciro Ciraa inaanu la kulmin baa tidhi, Ciro, sorry.
Ha, Ciraan ku idhi. Adaa u qaatay.
Waa kee kaasi?
Laba arrimood buu tegey baan ku idhi. Mid wuxuu kala hadlayay Axmed Madoobe, ta labaadna waxay ahayd Abiyow Ciraha arkin, kaasuu geed dheer iyo geed gaaban u koray. Marka anigu maan odhan sidaa. Marka Abina wuxuu yidhi Ciro
Inaadeer noomaadeer may maqlaysaa? Eega horta aan isdhegaysano. Waan arkay dad meelaha ku qorqoraya. Inagu ka hadli mayno waxay rabaan kuwaasi, waxay meelaha la wareegaya, waxay kala hadleen. Inagu waxaanu rabnaa ha sug inaadeer Inagu waxaanu rabnaa madaxweynaheenna halkan jooga iyo inta la socota inaynu waxu sheegno.
Caabiyo qofku inuu qofku soo dhameeyo.
Xasan hadduu intuu istaaga yidhaahdo Abiyo waa la kulmin, laakiin Abiyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Cira danta Etoobiya iyo danta Somaliland ma dhex istaagi karo, waxna ma kala celin karo.
Caabi Dee caabi aniga hadlaya waxaan ku hadlaya anigaa sheegaya, ha igu odhan hadalka ina ku hadal ina ha ku hadli.
Laakiin waxaa noogu daran
Qofka inaad u daysid miyaanu hayn conversation siduu u wado?
Bal ku soco waaye.
Yacni labada arrimood u tegey, soo idinku kama idin hadlaynin Xasan Sheikh miyaan ahayn waxaa idinka hadlayseen aad imika lahaydeen inuu arka maaha? Miyaanu sheekadiina Xasan Sheikh ku dhex jirin? Sidee looga saari karaa? Sidee iigu tiraahdaa Xasan Sheikh ha ka hadlin idinkoo kaba sheekaynaya sheekadiinuba ahayd? Maba sidee isku imanaysa? Dhinacna waxaad leedahay ha ka sheekaynin isaga.
Dee mabaad fahmin baan u malaynayaa inaadeen.
Waan ku fahmay.
Imika adigu waxaad noo sheegaysaa inuu Xasan Sheekh laba arrimood u tegay oo midta Somaliland ka mid tahay. Waanu ognahay waxaa annagu isagoo Xasan Sheekh leeriye baanu ognahay Abii dabeecadiisa naqaanaa inuu qol ku soo xidho oo isagoo madaxweynaheenu toos ula kulmayo oo halkan aan cidiba joogin odhanaya hebel ba halkan fadhiya see bisada mawdaa ka haya.
Haye. Okay.
Anagu tan diidana waa taa.
Marka waxaad leedahay waa ha noo sheegin.
Ha.
Okay. Anyway, labada arrimood buu tegey. Labada arrimood markuu tegeyna maalintii waxa uu geeyey meeshan Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Museumka science-ka waxyaalo fara badan ay soo bandhigeen buu geeyey. Anyway, taas interest haddaan ku haynaad ogtahay waad ogtahay, laakiin dadaan ogeyn baa jira. Adigu haddaad ogtahay, dadaan ogeyn baa jira oo meesha saaran, keligaa ma saarnid meesha, caabiyo. The other thing, waxaa jira heshiiskan Maraykanka. Hadda waxaa jira amar laga soo siiyey Imaaraadka.
Waayo, waxaa loo badinayaa dadkiinan waxay ka sheekaynaysaan MOU. It's not about the MOU-ga anymore. Waxaa lagu leeyahay base-ka Maraykanka waxaa horta diyaariyey oo dhisay waa Imaaraadka. Imaaraadkuna lacagtuu ku dhisay maha lacag inaku aynu bixinay oo runway-yada iyo wax kasta sameeyey. Lacagtii faa'iidada inoo soo bixi lahayd ayaynu ku bedelanay inuu dhiso base-ka Maraykanka, which is ready now, hadda diyaar ah. Soo had garatay ma? Sheekada hadda waxay taagan tahay baa lagu leeyahay ragga siyaasadda falanqeeye. Inaku waxayna dad ka hadlaa, maxaa la yidhahdaa, meeshan TikTok oo kulligan siyaasiyiin manihin, laakiin warkan aan inii sheegaya waa dadka waaweyne siyaasiyiinta wax ka bartay siyaasadda warkeeda weeyaane. Maaha hadalhayn iyo mala maaha waxani. Inaku waxaynu waa hadalhayn iyo mala iyo dhaleeco maaha. This is not dhaleeco, this is the reality. Waxay ku leeyihiin Maraykanka, Etoobiya imika waxay doonaysaa inay la sii yeelato heshiis Maraykanku base-ka markuu sameeyo inay ka sii qaadato subcontract oo ay Maraykanku in ka karayn karaan Etoobiya. Dhegaysta sheekada. Maraykanka ayaa ay doonayaan inay hoos yimaadaanoo in ka kareeyaan. Taasina waxay welwelgelisay Maraykanka, waayo China ayaa Etoobiya ku xidhan. Etoobiya hadday ku xidhanto, Etoobiya access loo siiyo baa lagu leeyahay dekeda Barbarana, China inuu meeshii soo galaa ay ka baqaysaa Maraykanku. So there's lot more serious. Waxaanaad ka hadlaysaan waxyaalo ka waaweyn baa ka dambeeya. Talabaadu meesha u tegay, ta saddexaadu talabaadu u tegay Cirana waxa weeyaan 3 billion bay ku bixisay Imaaraadku inay samayso train Berbera ilaa Etoobiya isku xidhaya, sida Chinuhu ugu dhisay ka Jabuuti, oo si waxay doonayaan dekadooda aada ugu shaqayso, businesskuna inuu booming u noqdo. So there is a lot of things other than inuu Cira la kulmo, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikh, ama inuu Cira MOU-gii dib looga soo saaro meeshii dustbinka lagu rido, daska inta laga jafjafo laga hadlo. Marka more waxyaalo kasii muhiimsan waxyaalahaas ayaa laga hadlaya. Laakiinse Caabi oo waxaanba kula yaabsanaya ayaamahan conversationkii, qofku opinionkiisana isagaa leh, hadalkana isagaa leh, inaad tirahdid ina odho inaha odhan, ani wayla yara khaldantay, to be honest. Waa imika wixii aan sheegi lahaa xitaa way iga kala lumeen, waayo hadalka markaad aan bilaabo, haddii qofka qol kale soo galo yidhahdo maya, sidaa maaha, waa sida, anigu uma hadli karo sidaad doonaysid. Anigu waxaan u hadlaa sida aan doonayo inaan u hadlaan, hadalka uga soo maqlay dadka wariyayaasha ah iyo dadka siyaasadda ku xeel dheer. Did you get that?
Qofka waa mahad inaad raalli ahaw haddaan kaa dhex galay. Wuxun baan yar diiday inaad ero, waxaan mooday si kale si un baynu u wada soconaa. Raalli ahaw inaad.
Ma dhex gashada, yar ma dhex gashada, Caabiyo.
Laba kelmadood ma qaata dee, Caabow, laba kelmadood ma qaata, waan ka sii baxayaa.
Ma British baa hadlaya?
Yar ma dhex gashaa, waa iska tegaya, yar ma dhex
Anaa baxaye, anaa baxaye, bas anaa baxaya.
Curadkii baa tahay inaad
Ee hadalka ha ku noqnoqonina, ila mabaanu hadlin, dadaan hadlin baa jiray.
Yar ma dhex gashada, inantaas ma doonaya hadalka.
Mayaa dhex gashana naga daa mar dad hadashay.
Curadkii baa tahay, qofkii ugu horreeya qaataa tahay. Maasha Allah iyo Xamsa isku haysto imika maraya, keebaan siiyaa?
Maasha Allah, siya dad chance hayso.
Caabina wuu nala joogaa. Anigu Anigu timekaygii Caabi baan siinayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo highlight a idhaahdo, laakiin Caabi baan timekaygii siinayaa.
Siya. Qaado, qaado.
Marka bal labadaa kelmadood un baan doonayaa inaan idhaahdo. Laakiin timekayga Caabi baan siinaya, Caabi ha soo galo imika.
Okay, waxaan kugu xigsiinaya marka labadaa kelmadood dhan, dabeetana Xamsaan kugu xigsiinaya.
Maadaama aynu warwar ka qabno
Caabi wuu ku raagay.
Xamse Caawa.
Caabi wuu ku raagay. Wuu ku raagay, aniga waan ka baxo marka. Ha, anaa baxaya.
Dee ha inaad adda waad raagtay, Xamsi, maada adiga laftaada saacadaad qaataad.
Adiguna one minute baad kusoo koobaysaa. Ku socon, maasha Allah.
Maya, Caabi feelkiisu galaya.
Ha, waayahay.
Feelka ama hadalka waqtiga qaado dibna qaata aniguna dee maasha Allah.
Dee inaan maad aamustid, intaasaan uba dhamayn lahay. Dee hadal waayahay, waanu ka aamusnay, hadalba waanu ka aamusnay.
De wuu galayba, ku dhamaysa labadaada kelmadood.
Waayahay, war haadhe, haa, war anigu waxaan odhan lahaa, maadaama aynu warwar ka qabno, waxaana hore looga bartay, laakiin dee Muuse kaartadii uu kaga baxay aynu ogeyn, qoladana qolo aynu xoogaa dee ka baqsannahay, rag odayga dee kuwii la shaqeynaya gaabuushyada ka mid ahaana kasii horeeyaan. Inagu waxaynu dee kolley dee cid kale ciddii dee loo diyaariyey wafdida uunbaa kolley odaygii raacdaye. Dee waxaynu odhan karaa kolley meelahana way dhegaystaane, war highlight garaysta wixii aad ka hadlaysaan. Waxaan ahayn yacni borogaraamkayga kuma jirto, kamana hadli karo. Yacni yaan laydiin dhexgelin oo odaygan kijada laydiin soo fadhiisinin oo dee laydiin qarinin. Yacni waa inaa borogaraamkiina wixii aa meesha ku socoteen waxaan ahayn haddaydan dee la ogeyn arrintan oo dee idinbaa idinku wada socon, ila idinka laftigiin reer dhukus baa tiine.
Inay highlight garaystaan oo yidhahdaan totally wax program oo kale oo waxa arrinta noocaasi aan u soconay waxaan ahayn kama hadli karo. Marka waan ka baxay. Caabiyo, inaad soo gal, hadalkayga adigu qaado.
Waa mahadsantahay in adeere.
Waqtigaygii.
Xamsa.
Ah, one minute isug Caabiyo, isug one minute, adiguna kusoo koob, Xamsow.
No, Xamsa wadanaya. Xamsa, inaad wada.
Ah, Xamsaan sheegaya dee, Xamsaan siiyebe.
Waan hadlayaa dee, sugde, waan hadlayaa, one minute kusoo koobi maayo waqtigii.
Dee one minute baad kusoo koobaysaa. Imanka taraawiix saynu ku jirno, 2 saacadood baad doonaysaa xaggii xagga ka timaada, sooma?
Wixiiba adiga baan ka dhamaanayba.
Ku soco Waaye.
mas'uuliyadda waaye. Dee kule horta waxaan un ka hadlaynaa un madaxweynuhu safarkii hore uu baxay ee dee uu Imaaraadka ku tegey. Madaxweynuhu 15 maalmood uu maqnaa, maantuu yimi. 15-ka maalmood uu maqnaa dee madaxweynaha wax xooga lagama hayn. Maalintuu halkaa ka dhoofayena dee madaxweynuhu warbaahina lama hadlin oo wax masiir ahoo dee ummadda oo uu raadinayo halkaa u tegayana lama sheegin.
Dee meega waad barkatee, meega barkinta ka soo saar inaadee.
Hadda ma maqlayaa?
Ha, hadda lagu maqla, ha.
Hadda markuu yimina madaxweynuhu maanta warbaahin lama hadlin. Waxaweye wuxuu ku soo galay dee already dee intuu uu yimid dabeetana dee ummadda warbaahintii lama hadlin, juuqna uma odhan. Dee 15 maalmood ayuu madaxweynuhu dalka ka maqnaa. Maalintii horena laylama odhan. Madaxweynuhu dee waa shaksi, waxa weeyaan wuu dana shaksiya wuu bixi karaa, laakiinse dee ummadda in loo sheego oo dee waxa weeyaan la yidhaahdo dee waxa weeyaan madaxweynuhu safarka halkaas suu baxay oo waxa weeyaan uu ku maqan yahay oo dee 2 wiig dalka kaga maqnaa. Taa markaynu ka nimaadno, madaxweynuhu haddana berri tole wuxuu baxayaa Etoobiya oo aadaya. Waxaynu ogeen shalay tol waxaa tegay Etoobiya wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkii Gaabuush isaguna la taliya arrimaha dibadda ku magacawnaa iyo Khadar Dhukur ninkii loona jeedo madaxtooyada. Aduu niman noocaasa baa shalaytoo tegey meesha loo yaqaano Etoobiya. Lama garan karo dee halkaa waxa weeyaan ujeedka halkaa safarkaa 9-kii bilood, 10-kii bilood ee dowladdu jirtay Etoobiya waynu ogeyn. Madaxweynuhu safarkiisii u horreeyey ama dee casuumad dee Etoobiya muu aadin, laakiinse casuumad degdega oo waxa weeyaan waqti yaroo kooban lagu soo fidiyay oo Etoobiya kusoo fidisay, dee Somalilandna markiiba ka jawaabtay baa ayaa madaxweynuhu ku tegey. Waynu ogeyn doraato shalay tole waxaa tegey Etoobiya, waxaa tegey isaguna Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey, inkastoo uu ka laabtay oo sida la sheegayo isagu markiiba markuu tegey gelinkii dambeba dib uga laabtay. Haddana waxaa halkaa ka muuqanaysa dee wax isku xidhan inay jiraan oo sababaya dee ina dee labadan safar wax ka dhexeeya inay meesha ka muuqdaan oo ay ku jiraan. Ninka loo yaqaano bahalkii wuxuu sameeyey ninka la yidhaahdo dee Deni, ninka la yidhaahdo Ethiopia hayste, waxa weeyaan Abiy Axmed. Dee sida muuqata waxaad moodaa inuu caaqilayn wado oo waxa weeyaan uu koofiyad xidhay oo sheeka Soomaalidu inuu barnaamij ah. Iminka wuxuu ka shaqaynayay arrintii Jubbaland iyo Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud isagaa halkaa geeyey, dadkii hawsha ka shaqaynaya buu ahaa. Iminkana hawshan iminka halkan socota Somaliland, sida muuqata waxaa laleeyahay ninkan wuxuu wadaa barnaamij ah in labadan qolo ee waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya barnaamij ah inuu ka shaqaynayo. MOU-gan iyo waxaanu ka shaqayno ka sheekaynayno dee waynu ognahay inuu dhintay oo waxa weeyaan aanu maanta warkiisu caddayn, laakiinse waa card uu ninka loo yaqaano Abiy Axmed mar walba xoqdo oo waxa weeyaan markuu doonayo qolada Soomaaliyana doonayo inuu hawlo ka fushado uu la soo baxo, laakiinse xaggeena waxa weeyaan dee uu tuuray oo aanu hadda aad moodo inaanu waxba dee tixgelina aanay ka muuqan. Oo dee markuu arkay qoladeennani dee sida muuqato qoladeennanina dee waxa weeyaan markii horeba dee waxa weeyaan markii hore ay mucaaradkayna waa kuwii kasoo horjeeday, dee markii dambena iyaguna waxa weeyaan hawshaa korbayba uga baxeen oo dee waxa weeyaan way ka bareereen. Marka wax muhiimaddu waxay tahay uun dee madaxweynaha waxaa looga baahan yahay, madaxweynuhu dee ummaddaa dooratay oo madaxweyne oo masiirkii ummaddan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay madaxweyneyaashu adduunka markay tegayaan madaxweyne iska safro oo waxa weeyaan dhuumasho kusoo galo, dhuumasho ku baxa dee adduunka ma taale. Waxa weeye madaxweynuhu waa in ummadda la hadlo oo sheego, dee warbaahinta localka la hadlo, sheego sababta waxa weeyaan dee safaradan uu tegayo waxa faa'iidaha dalka ugu jirta. Dee madaxweynuhu markuu yimaado iyo markuu baxayo labadaba waa inuu sheego. Iminka madaxweynuhu 15 maalmood buu maqnaa. Hadduu dee madaxweynuhu maalintuu baxayo la odhan lahaa madaxweynuhu wuxuu u baxay arrimo shakhsi ah oo u gaar ah, dee waxaanu u arki lahayn madaxweynuhu arrimihiisi inuu maqnaa. Waxaanu dareemaynaa inuu madaxweynuhu dee markuu Dubay iminka uu joogay howlo kale uu ku jiray oo dee shakhsi ah oo Dee howlo gaar ah oo shakhsiyana uu labadaa wiigba uu watay oo isagu dee ay waqtiga intan leeg ay ku
Shantii hadda 30 second baa ku hadhay, Silaawi, ku
Marka waabaan soo dhigay. Marka muhiimaddu waxay un tahay oo inagu waxaan leenahay dee aamusnaanta noocan ahe waxa weeyaan madaxweynuhu soconayaa shaki badan bay leedahay, dee dadkuna waxa weeyaan shaki badan bay ku abuureysaa. Marka muhiimaddu waxay un tahay in madaxweynuhu inuu ummadda u iftiimiyo safaradan uu tegaye, waxa weeyaan marba meel uu ku tegayo ee haddana iyadoo uu soconayo uu soo laabanayo, madaxweynuhu ummadda ha u caddeeyo waxa macnaha iyo dalkan iyo dadkan ugu jira. Waan idin soo celiyay.
Cid ku darsada madaxweynaha, cid ku darsada, waad dhamaysay, cid ku darsada. Caabiyo soo
Waa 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 mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hadda waa iminkaan dhex marsan karayaa, cid baa iga dambaysa. Anaa caabi ku soo noqotay sooma hadda?
Bibaaba la siiyey.
Inaad marso marso.
Maanay ku soo noqotay mise ninkan odaga waa u horsaday?
Maya, waan qabsan lahaa laakiin
Caabi baale, caabi baale dee.
Ku soco, ku soco, inta qof kaarseeya waxba waa ku socon.
Ah, okay, marka ugu horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Xogmooge xaajo waa dilaa baa layidhi. Dadkeena wax badan baa ka khaldan, waa fikirkayga. Waayo wax jira oo inay wax idinka khaldanaadaanna waan dareemi karayaa. Waxa keenaya informationka oo aad iyo aad u yar. Systemka xukuumaddan cusub aad bay informationkeeda yar, laakiin madaxweynuhu 2 wiig ayuu maqnaa. Madaxweynaha waxaa qaliin wadnaha lagaga sameeyey 2014-kii bishii labaad. Marka xilliga wadnihiisa waxaa lagu rakibay morar, bahal yaro muskuliska wadnaha caawiya si uu pressureka dhiigga u balance gareeyo ama jidhka uu siiyo. Marka timekii uu clean garayn lahaa ayaa la gaadhay. Marka xilligii laga bedel lahaa filterka matoorka ku xidhan wadnihiisa ayuu u baxay. Marka soo ururi, xaalad caafimaad oo private-kiisa ah ayuu u baxay 2 weeks, uma uusan bixin wax political.
Caabiyona adayga raalliya. Marka xukuumadeenna, wasiirada, madaxtooyadu ma beenawaasinba? Waxay noo sheegeenoo qoran, waxay warbaahinta TV-ga qaranka la soo fadhiisteenoo duuban: madaxweynuhu wuxuu u baxayaa safar shaqo. Safar shaqana haddaad maqaso waa shaqo qaran. Shir baanu ka qayb gelaya caalami oo Imaaraadka. Bal ku soco.
Waxaa laga yaabaa dadkeenna xanuunka horta waa la ceeb, oo dadyowgeenna waxaad moodaa dad fara badan inay xanuunka uu la ceeb yahay. Madaxweynahana sidiisaba in haddii dee xanuun lagu soo qaado, dadka qeybaha siyaasadda ku dhow waxay u arkayaan halis jirta oo qolyo kaloo awood oo siyaasadihi inay kusoo kacayaan ama ay dalka ay gasho gaab khalkhal oo siyaasadeed. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ee aan idiin sheegayo, 2 weeks madaxweynaha wuxuu ku maqnaa motor cleaning, in mishiinka ku xidhan dhabarkiisa ee wadnihiisa caawiya loo soo clean gareeyo. Laakiin casumaadda uu imika u bixi doono, ama maanta inuu baxay baan filay ama berri buu bixi doonaa, xilligan ayay kusoo beegnayd uuna bixin ee aanu xaaladiisa caafimaad u bixin in uu baxo. Waayo Ethiopia waa Somaliland iyo Ethiopia nidaamkii Muuse ka tegay baa ka jira. Nidaamka xagga Ethiopia waxbaa iska bedelay oo dowladda Soomaaliya oo xilli kala guur oo ciidamadii ka joogay Ethiopia ahaa ayay interest badan siisay. Marka Somaliland way hoos bay u dhigtay maqaamka nidaamkii iyo wixii aynu wada wadi lahayn. Dowladda cusub ee timina afkaaro cusub bay la timi oo ah in heshiiskaas ay wax badan ay ka bedelayso. Conflict saa ka dhacay siyaasi ah waa lagu kala fogaaday oo in uu xidhmo ayaa la gaadhay. Laakiin xagga Abiyo warka ka yimaaday wuxuu ahaa in Xasan isbeddel uu ka yimaaday oo hadda aanay faragelin doonin haddii aan dib Somaliland u dhaqaajino. Laakiin Abiye laftigiisa xagga Somaliland hadda wuu dareemayaa in aanay albaabkaa furi karin, waayo xagga Somaliland albaabkaa waxaanay u furi karaynin meeshii waxaa soo galay Maraykan. Maraykanku conditionka uu Somaliland hadda u buunbuuninaya ee waa aqoonsanayaa, saldhig baan ka samaysanayaa, anaa soo degaya, nidaamka faraha badan leh ee Somaliland iyo Maraykanka ee socda waa proof cad oo Somaliland la siiyey in ayna Ethiopia imanin, wax saldhigana laga siinin Somaliland, iyada oo aan move garaynin heshiisyada Chinaha. Marka Somaliland hadeerto waa party kale oo pro American ah.
Marka barkii hore marti baynu uga ahayn inuu waxa wada qabsano Ethiopia, laakiin iminka Somaliland Ethiopia laba lugood bay meel kula jirtaa, inay westernkiina la socoto, dalkeedii iyo Chinana siyaasad iyo dhaqaale ay ka dhexeeyaan. Marka Somaliland waxay heshay siyaasad caalami ah oo awood badan oo markeeda horena ay reer galbeed ahayd oo ay hadeerto ku tiirsan tahay oo ay la shaqaynayso. Somaliland conditionkii Maraykanka way qaadatay, wayna u gudbisay, waxaanay tiri danaha aan leenahay ma aha Ethiopia oo qura, waa inaan Maraykanka saldhig siinaa. Haddii Ethiopia aa meesha timaadidna, waxaa dhici karaysa in ay ku jiraan qalabadaada ama shakhsiyaadkaaga ama siyaasadaada wax basaasnimo ah oo Maraykanka dhibaya, danahayagii annaga iyo Maraykan naga dhexeeyana khalkhal keenaya. Waa in Ethiopia ay arrintaas ay ka soo baxdaa. Hadda marka siyaasadda marka la eego in Somaliland iyo Ethiopia, Somaliland baa hayarsan oo hadda Somaliland baa wax yeelinaysa.
Okay, taasi waa ta Maraykanka iyo Chinaha iyo dhinacaasaad ka eegtay. Anigu meel kalaan maanta wax ka eegay.
Waan dhammeeyo. Aan aan dhammeeyo.
Halkan Bisadii kijada lagu xidhan jiray noo halkaa noo ilaawi.
meel dhigo. Waa yahay, waan dhammaynayaa. Marka arrinta ah in uu Abiye hadda uu ninkan casumo baa waxa ay tahay in uu ka horreeyey heshiiska Somaliland, hadday rabaan ha ka bedelaan, in la furo Somaliland, bal in ay qaab ay hadda wuxuun u dhaqaajin karayaan in la furo. In badan bay Somaliland marka sidii ay usoo jeediyaan Maraykanka iyo Ingiriisku ay u yeedhisay, oo waxa ay tiri danaha aan leenahay baa ka weyn, ma rabna in policygayga ay noqoto halis wax gelinaya Ethiopia heshiis aanu siino. Ethiopia waa in isa soo clean garaysaa. Marka Somaliland waa mid imika wax yeedhinaysa oo xagga caalamka, xagga awoodda leh ee ka shaqaynaysa. Okay, waxaa soo haray in Emirates oo Ethiopiana heshiiskan haddii ay geli lahayd uu dhici lahaa, dhismaha dhaqaalaha ku baxaya saldhigga Ethiopia ee ciidamada badda ah inay bixiso. Innaga Kenya waynu qaadanay oo ma inagu aha amaah ee wuxuu ahaa Ethiopia in ay siiso waxay u dhisayso, innagana in ay ina siiso runwaygana aynu imika kiraysanayno. Labaduba gift bay ahaayeen oo xagga heshiiska inay Ethiopia isugu keen soo dhaweyso Imaaraadka ayuu ahaa. Somalilandna inay gift siiso runwaygan iyo airport kadib habeentiisa dhaqaalaha ku baxaya 3.5 billion in ay bixiso, Ethiopiana ay siiso 4 billion oo ku bixi doono saldhigga. Marka meeshii haddana waxa soo gashay Imarat oo arrintii waa kii ku noqnoqonayay inay Somaliland ay iyadu yeelato policy ay danaheeda ku kala xakameynayso heshiiska Maraykanka iyo heshiiska Ethiopia, waayo Imaaraadku iyaguna waxay doonayaan in runwaygani uu furmo, ay waxyaalo kale ku ballan qaaday, wadadii corridorka la sameeyo, tareen la sameeyo, ay connectionka dekedeedan ay isku xidhmato. Marka Somaliland mar walba waxa ay taagan tahay interestiga weyn ee capital politicalka ayaa carqaladaynaysaa Ethiopia, dana badani inooguma jiraan. Okay, dhanka kale ah hadda saadaalinaysaan aa leedihiin Xasan iyo Cabdiraxmaan baa isarkaya, possible ma aha. Xasan waxa uu ku jiraa meel aad iyo aad u halis ah. Xasan waxa uu jebiyey face politicaligii weynaa ee qofka biniaadanka lagu aamin lahaa buu jebiyey. Xasan markii ay Somaliland heshiiskan gashay, waxa uu galay heshiis amni ah oo Eritrea iyo Masar uu la galay without condition. Ethiopia cadaadiska ay saartay, isaga oo danihiisa siyaasiga ka eeganaya in Puntland iyo Jubbaland loo banjariyo, inuu dhaafsado, inuu ka baxo heshiiskaas. Heshiiskii markuu ogolaaday oo uu ka qayb galay xafladii webigii la furayey, markaa Masar iyo Eritrea wuu ku cadfuray, Ethiopia wuu isku wada dhiibay. Laakiin Xasan haddana waxa uu sameeyey oo Ethiopia ay ka shakido, waxa uu yidhi waxaan sameynayaa Jubbaland nidaam cusub oo la yidhaahdo New Jubba. Waa la analyse gareeyey. Ogaadeenka jooga madaxan sirdoonka ee Kenya waa nin ogaadeena. Waxa uu Ethiopia la wadaagay oo uu yidhi haddii Axmed Madoobe meeshaa laga saaro, Xasan deface malaha, Masar oo dhan iyo Eritrea ka baxay, adna wuu kaaga baxaya. Axmed Madoobe haddii baskaa laga saaro, heshiiskii Masar wuxuu kusoo noqonaya inay Masar markaa timaado Kismaayo. Marka waa inaan Axmed Madoobe laga saarin. Xasan wuxuu is yiri ku qanci in uu nidaamkaas aanu jirin oo ay sida aamin yihiin. Ethiopiana waa ay diiday. Gelinkii horuu yimi, gelinkii dambena wuu ka noqday markii loo dhiibay sirtii saxda ahayd ee ah waxa aad u doonaysaa New Jubbaland inaad samaysaa oo Axmed Madoobe meesha ka baxa. Axmed Madoobe saaxiib buu nala yahay.
In uu imanayo qof ku raaciyad ah, markaana ay sahlanaan doonto inay Masar iman karaysa saldhigyadan Ethiopia ku dhow. Marka ma yeeli karayna in la bedelo. Arrintii wuu ka cadhooday, wuu ka noqday. Waxaa laga yaabaa inuu Kenya kasoo dhaadhiciyo haddana mar labaad, laakiin Ethiopia iyo Kenya waxay qaateen confirm sax ah oo ah haddii Axmed Madoobe meesha laga saaro, way u sallaxan tahay inay Masar timaado. Marka weli ma la aamini karaya siyaasad ahaan. Arrinta ah Muuse, ninka la Cabdiraxmaan iyo Xasanna wax isku dhow oo isku imaanaya ma laha, waayo Cabdiraxmaan hadda isagaa wax yeedhinaya oo siyaasad capital oo weyn buu wataa, ma aha mid isaga hadda la doonayo. Abiye isaga ayaa ka doonaya in wax uun dib loo dhaqaajiyo, la wada hadlo, uu yeedhmadan ay Maraykanku soo yeedhiyeen uu ka weecdo.
Laga yaaba Caabiyo, su-aal baan ku weydiinaya.
Marka ma jirto walaacan faraha badan leedi ku jiraa ma jiraan. Salaamu calaykum.
Haya Caabiyo, waayo su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ninkan Abi waa nin had iyo gooraale aada u hawl badan sida runtu tahay. Waxaynu ogeyn berigii Muuse in uu u qariyey, Muuse abade waa ku inoo sheegay inuu u qariyey ninka la yidhaahdo Farmaajo. Ma laga yaabaa ninkan Abi, maadaama uu yahay nin aan waxba ka dhammaanin, Xasan Sheikh laftigiisuna qof siyaasad iskaga wareeray uu yahay, isaga oo dana gaara uu isagu leeyahay ka fushanaya, inuu ku gaado oo yidhaahdo sawir ila geli? Ma dhici kartaa sawir baan kula gelinaya, isagoo dana u leeyahay Abi wata, Xasan Sheikhna dee gaariga la jeersiinayo oo sawirun meesha laga rabo? Taas anagu waa taata aanu ka hadlayna. Ma dhici kartaa?
Horta wax kastoo siyaasadii way dhici karayaan, laakiin waxa aan hadda fikirka aanu haynabaa waxa ay tahay in aan marxalad ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya in aanu joogin. Xasan doorashadii 6 bilood baa uga harsan. Waxa uu doonayaa si uu baarlamaanada usoo xusho in uu helo qof isaga la Axmed Madoobe Kismaayo ugu tegey. Wuxuu ka codsaday in uu ka baxo ururkii Kenya uu ku dhawaaqay ee mucaaradka, inuu member ka yahay, inuu ila shaqeeyo oo baarlamaanada ila soo xulo. Axmed Madoobena wuxuu yidhi aqoonso, wixii kale waa kawa adigu, waa laysku khilaafay. Dabeedna markuu arkay inuu ninkani dhanka mucaaradka u badan yahay, wuu booday. Laakiin mid kale idinka tegey, in uu Abiye u tanaasulo oo uu Masar iyo Eritrea ka baxo wacadkooda. Heshiis waxay ku ahaayeen Abiye iyo Xasan in Jubbaland iyo Baydhabo loo ogolaado in uu access ku sameeyo, waxa uu Xasan doonayana lagala shaqeeyo si uu doorasho usoo galo. Laakiin xagga Kenya iska bedeleen oo sirdoon baa yimaada oo ilaa haddii labada nin la bedelo, ka Baydhabo joogaya Kismaayo oo uu qof Xasan wato uu la yimaado, de shalay tolo sidan uu ku Masar uga tanaasulay, adigana uu kaa bixi karaya. Marka uu kaa tanaasulay, waxa ku cabidinaya waa nimankan ee booska yaan laga saarin. Marka Abiya uga baxay hadda ballantii, Abiye ayaa wuxuu uga baxay ballantii ahayd in laga waxa uu ku qanciyey inuu yidhi Axmed Madoobe qaab wuu joogaya, laakiin waa inuu kula shaqeeyo oo uu siyaasaddiisa kusoo noqon lahayd laga wada shaqeeyo, waana laba wajiilanimo.
Arrin kalean ku weydiinaya.
Laakiin ma jirto arrin xagga Somaliland ku saabsan iyo Abiye iyo Xasan ma jiraan.
iyadan
In uu samayn karayana siyaasaddu ma laha aamin, way dhici kartaa oo marka uu khilaafayo. Asalaamu calaykum.
Waayo inaad su-aal kalean ku weydiinaya. Waxaynu beryahan yara maqlaynay qoladii bariga Sool in ay Xasan Sheekh isku dhaceen, iyadoo aynan wax koonfayna ka haynin, kolley un xanaa wareegaya ay tahay, iyaga oo isku haya Xasan Sheekh isaga oo doonaya maxaabiista dee inuu ama dee adduunyada maxaabiista dee sawir iyo dee iibiyo, maxaabiistii baan soo daayey, oo ay iyaguna leeyihiin maxaabiistii kuu soo dayn mayno, isna uu leeyahay maxaabiista waan idin aqoonsanaya, idina maxaabiista iisii daaya. Arrimahaasi ma noqon kartaa arrimo loojiga, mise waa iska dee iska wararka meelaha feega ah ee laga shubayo? Sidaad se u aragtaa bariga Sool iyo Xasan Sheikh iyo xaaladooda? Bal ku soco.
Heshiiskii Imaaraadka iyo Xasan Sheikh waxaa ku jirtay in uu hadda waa kan soo kordhiyey New Jubbaland. Waxaa ku jirtay si Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan la isugu soo dhaweeyey, doorashana ay u dhacdo, macal UN-ku ay qabaan in faraha uu ka qaado wax la yidhaahdo Laascaanood. Waayo Laascaanood Somaliland baa inagu aynu ka hadlaynaa. Dhankii kale Soomaaliyadii federaalka ahayd ee dhisnayd bay terar ku tahay in aan miiska soo fadhiisan doonin Puntland haddii aan arrintaa la joojinin, taasina ay macno u tahay inaan doorasha Soomaaliya ka dhici doonin. Marka macal UN-ta ayaa waxa ay qabtaa iyo Imaaraat, wadamadii oo dhan waxa ay qabaan in uu Xasan arrintaa faraha uu kala baxo. Somaliland awalba doorashada kalema ay qayb geli jirin, laakiin Puntland way ka qayb geli jirtay federaalka markay dhacayso, si loo helo 6 bilood kadib doorasha inay Dalka ka dhacdo waa inuu faraha ka qaada arrintan. Inuu qaatay baan anigu war ku hayaa oo aan xagga wax la socsocda aanay jirin si ay doorashada u dhacdo weyn.
Su'aal kale. Anigu waxaan jeclahay dadka inaan su'aalaha weydiiyo. Arrintan nabadan bariga soo laga wado, dadku wuu ku kala aragti duwan yahay, iyo arrintii Puntland lala galay, Somaliland la gashay, dadku wuu ku kala aragti duwan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxa la jebiyey, yani waxa weeye shuruucdii dastuurkii Somaliland, ma aha in yani dowlad goboleed maqaamkeenu hoos buu u dhacay. Bal adigu arrimahaa sidaad u aragtaa, aragti guud, bal intaana noo dulmar.
Arrintaas waa iskandhaal Somaliland ku timaaday, waayo Somaliland waxa ay caddaysay oo baarlamankeedu u codeeyey in wada hadaladii Soomaaliya la joojiyey. Marka inagu ma qeexi karayno, ma odhan karayno Puntland Soomaaliya kama mid aha, oo ma aynaan samaynin dhawaq kale oo Somaliland ka soo baxay oo ah in aanay Puntland u aqoonsanayn Soomaaliya. Laakiin iyada oo weli federaalkii ka mid ah oo Puntland sida ay ku dhisneed ay ku dhisan tahay bay Somaliland heshiiskan la gashay. Marka taa waxa weeyaan in lagula xisaabtamo dowladda Cabdiraxmaan Ciro, oo ah arrin baarlamanteria uu ka hadlay oo qaraar laga soo saaray oo ah Soomaaliya, Puntlandna ay Soomaaliya ka mid tahay, inay xaaraan tahay inuu heshiis la galo, iyadoo ay dhanka kale innaga maslaxad siyaasiya inoo tahay xagga amniga oo aynu arrintan Laascaanoodoo kale ku joojinaynay. Laakiin xagga shuruucda siyaasiga marka la eego, tilaababa tilaabay furtaa, xitaa ha ahaato mid dembiya in ay Somaliland soo saarto inayna marka ugu horeysa ula macaamili doonto Puntland inaanay ka mid ahayn Soomaaliya, dabeedna uu heshiis dhaco. Laakiin Puntland oo weli Soomaaliya ka mid ah, annaguna saa aynu u aqoonsannahay, iyaguna isku aqoonsan sidaa, inaynu heshiis la galno, inaynu Xasan heshiis la galno, waa isku mid dee. Marka taas waa iskandaal dembi oo siyaasad xumo Somaliland ka dhacday ah, waana gaf siyaasadeed oo shacabka Somaliland iyo xukuumaddii ay ku gaftay, una baahan in lagula xisaabtamo, laguna ciqaabo, looga yeelo baarlamaanka, waxna laga weydiiyo maxaa iska bedelay qodobada siyaasiga ah ee ay Somaliland qaadatay.
Aabiyow, baarlamaanku miyuu horta laalay awel? Taasaanan anigu iska hubinay.
Ha, baarlamaanku waa uu laalay. Golaha wasiiradu waa ay ka shireen, waana soo saareen, baarlamaankana waa la keenay, waanu laalay.
Halkaa Caabiyo, anigu waxaan moodaya baarlamaanka soo jeedintii hore ayaa haddana wasiiradu fadhiisteen, waxay waanu laalay. Markii ay ku noqon lahayd baarlamaan golaha wakiilada, ee golaha wakiiladu confion intii ka dhigaan golaha guurtida loo diri lahaa, ee labada gole ama iyagoo wada jooga la laali lahaa qodobka. Madaxweynuhu khudbadii sanadka markuu jeedinaya baa la islaa uu kaga faa'iidaysanaya, marka oo in cod loo qaado lagu laalo sidaa sidii berigii hore. Marka arrintaa madaxweynuhuna ma geyn oo maalintii khudbadda kuma darin. Golaha wakiiladu kadib bay ka fadhiisteen si ay mooshin ka keeno, waa kuwii ku kala qaybsamay. Marka arrintaasi waxay dhex taallaa weli golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Laalis baa la sameeyey, laakiin xeerkii lagama saarin meesha.
In adeerow, baarlamankii horta arrintani ka timaaday, golaha wasiiraduna waa ay shireen, waa soo saareen. Halkii uu madaxweynuhu digreeto ku soo saari lahaa baan lagu soo saarin.
Ah, absolutely.
Laakiin arrintu baarlamankay ka soo bilaabatay, dabeedna xukuumadda markii loo soo gudbiyey, golaha wasiirada qura unbaa ka shiray arrintiina, iyaguna la soo saaray fikirkii baarlamanka. Wuxuu dhaqan geli lahaa sharcigu marka uu madaxweynuhu saxeexo ama in guurtida lasoo mariyo oo ugu dambeyn madaxweynuhu saxeexo si u dhaqan galo. Marka guurtidana lama marsiin, madaxweynuhuna ma saxeexin, laakiin golaha wasiiraduna way qaateen, baarlamankuna wuu soo process gareeyey, waanu soo gudbiyey. In lagu soo celiyo oo markaa labadii gole ay foodu qaadaan see u dhici lahayd, xafiiska madaxweynaha ayay ku burburtay. Laakiin xukuumaddiisii maadaama ay go'aankaa qaadatay, isagoon waxba ka bedelin inuu nidaamkan gala maba aysan ahayn, waayo isagii xukuumaddu isagaynu dooranay, isagaana xukuumadda soo dhisay, iyagaana soo saaray, baarlamankuna wuu soo process gareeyey, yuusan sharciyeyna foodu qaadin. Marka arrin noocaas oo Somaliland ay go'aamada nooca ay ka qaadatay, inuu ka horraysiiyo wax ka bedel inuu ku sameeyo mooyaane, inuu iskaga dhaqaaqo iyagoo saa ay shaqooyinkii u socdaan oo go'aamadaasi ay saa u furan yihiin, inuu tallaabo noocaasa iska qaado ma aysan ahayn sax. Waa wax ceeb inagu ah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Food caday, adigaan hadale ka soo bax muudka. Food cad, mana maqlaysaa? Food cad ma joogtaa? Waa mashquusha.
Yaa ku xigay? Kuwaa ku xigay dee.
Xagga kale hadday soo bixi waayeen, su-aal kalenu weydiinayaa, inkasta oo hadalkii uu de haddii cidi soo bixi weyday, ka siyaasi ahaan Somaliland, maadaama halkaa bariga Sool ama bariga Sanaag la rabay wax la yidhaahdo dowlad lagu sheega laga dhisaayey, marka aynu ka nimaadno shuruucda ka siyaasi ahaan inaynu kala jejebinay oo wixii halkaa laga wadwaday laga amaamudayey burburin ka samayno, bal taas laftigeedu siyaasadeedu siday u eg tahay ka siyaasi ahaan xagga marka loo eego Somaliland?
Arrinta Ceerigaabo aniga wax cad ma arko, waayo deegaanadii iyo dadkii deganaa inta ay go-aan qaateen ma aysan soo saarin heshiis nabadeed mooyaane in uu dhulku iyo dadku ay Somaliland yihiin, amnigana saa lagu ilaaliyo, xukuumadduna ay ahaato coordinate mid ka shaqayn doonta, maamuli doonta dadkan iyo amnigoodii iyo nidaamkoodii. Laakiin waxa aad moodaa in si civilian ah dad aan iyagoo mabaadi' kala guud wata inay mabaadi'da deegaanka un isugu yimaadeen, warwar wada deganahay, ay nabad ku wada noolaano, laakiin aan arrin siyaasad la soo gelinin, in ama ay shardiye ay ahayd in labada dhinacba kala codsadeen inaan wax siyaasada la soo gelin, aynu heshiino inay tahay. Haddana dhanka kale lahaa madaxweynaha ayaa gogashan dhigay oo arrintaana dhinaca kalena ay ka tahay siyaasi, laakiin aanay ku caddayn in dadku iyaga oo wada Somaliland ay heshiiyeen, iyaga oo kala duwanna inay heshiiyeen midna kuma cadda. Laakiin waxaad moodaa si deegaan ahaan ah dad wada deganoo walaalaa, laba beelood oo wada deganoo walaala inay gacanta isa saareen oo nabad lagu doonayo. Dhinaca kale advantage siyaasadeed way u dhici karaysaa oo ah in mowqif cad xagga qaybta Warsangeli iyo deegaankooda laga helay oo ah inaanay ka mid ahayn nidaamka Laascaanood lagu dhisay, in arrintaas ay soo bixi karayso waa possible. Laakiin heshiiskaas heshiis hadda loo guuxa ma aha, maadaama aanay caddayn mabaadi'diisa rasmiga ah ee dhaleed. Laakiin dad ahaan waa ku farxaynaa inay qaateen heshiis ay ku wada noolaadaan oo dhul nabada uu noqdo. Waa ku farxaynaa taa, waana soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan tahay. Siciidow, ka soo bax, waan ku salaamay Siciidow. Foodcade ma joogtaa? Bal horta mar kalena eegaya Foodcad inay joogto. Foodcad ma joogto, waa mashquulshan. Siciidow, ka soo bax muudka, waa ku salaamayaa. Maxaad war ka haysaa safarka madaxweynaha? Maxaa madaxweynaha usoo qabsoomay 14-kii cashee madaxweynuhu maqnaa? Taa markaynu ka nimaadno safarka labaad iyo caasimadda Etoobiya, maxaad xog ka haysaa? Maxaa halkaa ku jira? Bal caawa huuhaadii kale intaynu iska dayno, si muwaadinimo aynu u hadalnay. Marka soo baxsa geopolitic.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caabiyo, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo martida kula joogtaba. Salaan aada u qaaligayga guddooma. Niyow, dee iminkun baan arkaya anigu in madaxweynuhu uu xarka xidhay meesha la yidhaahdo Etoobiya. Safarkaasina dee mid dowladdu ay shaacisay ee hore u sheegtay muu ahayn. Qorshe iyo ma garanaysaa ajandayaal ummadda loo sheegay inuu meesha u tegayana ilaa iminka ma jirto. Sidii kii hore, Caabiyow, Imaaraadka laftiisa aan loo sheegin ayaan dee kana loo sheegin. Laakiin dee xaaladda guud ee Etoobiya ayaan anigu wax ka ogahayoo Etoobiya dagaal bay nagula jirtaa. Dagaalka ay nagula jirtaana waxa weeyaan ninka Abiy Axmed Amxaaradii dagaal xun bay ku wadaa. Eritrea waxaad moodaa olmos xabaduun baan afka ka dhicin, laakiin ciidamadeedii gudaha gobolka Amxaaraday ku jiraan. Waxaa iskaashaday Tigraagii, Amxaaradii iyo Eritreadii. Baxarkiisa kacsan Abiy Axmed dhinaca nimankii la odhan jiray Northern Ethiopia iyo Eritrea u midoobay. Oromada lafteedii raggii ugu waaweynaa, Jawhar Maxamed oo kale, aad bay u kacsan yihiin. Dab baa halkaa kaga furan. Meesha keliya u fayoobi waa dhinacan Soomaalida. Laba arrimood baa meesha helo sida Somaliland oo kale. Somaliland iyo Jabuuti iyo Eritrea ayuu ummadiisa u sheegay inuu bad ka heli doono mid ka mid ah.
Somaliland waxa culays ku saaray wadanka Shiinaha inaanu, maxaanku idhaha, siyaasiyan arrinkii MOU-ga aanu qaadan. Dowladda Chinaha ayaa culays weyn ku saartay, taasaa keentay markaasi inay arrintaasi ay runtii halkii ka, ma garanaysaa, ka dhaqaaqi weydo Muuse dhigay. Muusena wuu sheego, madaxweyneheenii hore waa kii telefishinka waraysigiisii u dambeeyey uu sheegay, yidhi hadday tahay African Unionka iyo haddii tahay dowlado badan, culays badan oo la saaray ayaa arrinkaa hakiyey MOU-ga. Laakiin anigu xogtan ayaa waxa weeye, waxa weeyaan waa China ninka hor istaagay. Problemka Abi Axmed haystaa waxa weeye, Abi Axmed lacag ma haysto. Ethiopia waa broke. Deyn fara badan fara badan ayay IMF ku leedahay, ee World Bank ku leeyahay, Chinesku ku leeyahay, Turkidu ku leedahay. Debt bay ku jiraan, debt aada u dhiiba bay ku jiraan. Marka
80 bataro.
Qofba hadlaya, ninka la yidhaahdo Cabio. Marka
Iyo 300 oo
Faryaaday, Faryaaday, muudgal, mana maqlaysaa?
Iyo 300.
Faryaad, anaa saaree, ku soco.
Ha, marka niyow waxa weeyaan Abi Axmed marka waxa wuxuu struggle kula jiraa inuu iska bixiyo lacagtii Jabuuti. $1.5 billion ayay ku bixiyaan Jabuuti customskeeda, dekedda inay wax kala soo baxaan Itoobiyaanku. Lacagtaasi aad iyo aad iyo aad bay ugu adag tahay inay bixiyaan oo ay, ma garanaysaa, customskaasi iyo custom excise-ka ay bixisay Etoobiya. Waanay ka hadleen. Waxaa ka hadlay hay-adda u qaabilsan logistics iyo soo saaridda, ma garanaysaa, alaabooyinka Etoobiya ee dhinaca Jabuuti. Aad bay uga cawdeen Jabuuti. Waxay kaga cawdeen inay qaali ku tahay, inaanay awoodi karin in, maxaanku idhahdaa, Jabuuti ay arrintaasi inay wax ma garanaysaa lacagtaasi qiimaha hoos u dhigto, inay ku qaaliyaysay warehousyadii alaabta la dhigay. Waxyaabo badan bay ka sheegeen. Abi waxaa markaa uu istusayaa inuu meesha keliya ee jilicsan ee uu badka heli kara ay tahay Somaliland. Somaliland markaa wuxuu soo abaabulayaa iminka inuu goboladan bariga waxaan ka socda iyo uu, ma garanaysaa, isagu dabada ka riixayo. Shalay waxaan arkaya ninka la yidhaahdo Caabiyow in garaadadii iyo qolo koox hoos tagta kilinkan Soomaalida ee, maxaanku idhaahdaa, Mustafa Cagjar inay heshiis ku galeen magaalada Jigjiga. Heshiiskaasi oo ah dhinaca iskaashiga amniga iyo security-ga. Magaca la isticmaalayo ee lagu heshiinayo ee ay ku heshiinayaan kilinka Soomaalida Etoobiya, maamulka Mustafa Cagjar iyo qolada la baxday Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Firdhiye ayaa heshiis ku wada galay, iyaga oo markaa ay leeyihiin waxaanu dhisaynaa xagga nabadgelyada iyo amniga ayaanu iska kaashanaynaa haddaanu nahay gobolka Waqooyi Bari ee Somaliland maanta dee dowladnimada u sheegtay ee Soomaaliya hoos tegey sida ay sheegteen, iyo maamulka kilinka Soomaalida ee Etoobiya. Arrintaasi waxay lafjab ku tahay amniga iyo security-ga, nabadgelyada mandaqada iyo heshiiskii Etoobiya, heshiiskii gentleman's agreementka ahaa ee inaga iyo Etoobiya inoo dhexeeyay. Waayo inaga iyo Etoobiya waxaynu ku jirraa waa gentleman's agreement waxa la yidhaha, heshiis treaty aynu kala saxeexanay Etoobiya oo dhinaca amnigii ma jiro, laakiin isafgarad guud oo gentleman's agreement waxaan loogu yeedhaa aynu ku wada jiraa, wada shaqayn wanaagsana. Runtiina meesha keliya dabku aanu kaga furayn Etoobiya ama aan, maxaanku idhahdaa, laga hubayn jabhado waa dhinaca Somaliland ee, maxaanku idhahdaa, secureka Etoobiya oo ah dhinaca Soomaaliya. Jabhadahan sida Al-Shabaab oo kale iyo ISIS iyo Daacish iyo kuwayo fara badan oo kale xagga Soomaaliya way ka galaan waanay ka dagaalamaan, laakiin dhinacan Somaliland weligeed ba Etoobiya ilaa 1991kii secure bay ka ahayd oo nabadgelyada Somaliland aad bay u ilaalisay xuduudka Somaliland iyo Etoobiya. Arrintii baad moodaa inuu Aabi laf jabinayo, isagoo uga jeeda inuu Somaliland ku khasbo si inta aragta inuu mabaadi'diisa, ma garanaysaa, dhaqaale uu Somaliland ka fuliyo. Haddii kale Somaliland si dadban uu ugu hanjabayo inuu Somaliland dabada dhulka ugu dhufto oo uu jabhada ku abuuro. Waxaa tan sii dhiirigeliyey inay sidan u dhacdo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo intii uu xilka qabtay aada uga dhabar adeygay inuu, ma garanaysaa, maamuuso Etoobiya ama uu safarkiisa hore iyo ama kii labaad ama kii saddexaad ku tago, in badan ka dhaga adeygay ayaa waxay keentay Abiy Axmed inuu isagu farsamada
Halka markaad marayso, Siciidow, anigu maanta shalay xogta saan ku helay, daraad baa loo soo diray casuumadda, shalayna way aqbaleen oo wafdi baa sii tagtay si deg degaba. Marka ma xagga Etoobiyaba aan casuumadaha laga soo dirin oo habsankaasi ka yimi ama dhabaradaygaas ama warwareegu soo xaggeenna?
Maya, waxa weeyaan wuxuu ka yimid, waxaan odhan karaa xaggeenu ka yimid, waayo xaggeenna ma jiro policy diyaarsan oo aynu kula macaamilo Etoobiya oo dowladdan iminka xukunka qabsatay ay haysataa. Tii hore Etoobiya waxay ku kala tegeen oo arrinkii MOU-ga, oo ay arrinkii MOU-ga markii dhinaca u socon waayey, xiriirkii isaga iyo dowladdii Somaliland ee tan ka horreysay uu freeze garoobay. Laakiin isagoo freeze markay xukuumaddan ay qabsatay, xukuumaddani ajandihii dowladdii hore mid ka duwan meesha may keenin. Qaab ay kula shaqayso Etoobiya iyo istaraatiijiyad siyaasi policyana meesha may keenin, ilaa iminkana ma haysato. Etoobiya arrin keliyay doonaysaa, waxay doonaysaa inay bad hesho, baddana inay ku hesho bilaash, inay ku hesho wadadii badda tegaysana inay bilaash ku hesho, customskana inaanay cashuur ku bixin. Waxay ka cararayaanna waa cashuur bixinta iyo custom and excise-ka. Waxaa kaloo jirta haddii, for example, iminka Etoobiya batroolkeedii waa diyaar, waad ogtahay, oo waa tii maalintii dhoweytoolo gaastoodii, ma garanaysaa, oo laga qaaday ooda laga qaaday. Warshad 3 bilyan iyo bar ku kacaysa ayaa meel aan inaga inaga fogeyn oo layidhaha Goday oo ina saaran gaastii, ma garanaysaa, lasoo gaadhsiinaya. Nin la yidhaha billionaire oo la yidhaha Nigeriana ayaa waxa weeya Dangote la yidhaahdo ayaa wuxuu geliyey lacag ilaa 2 bilyan iyo badh ku dhadhow oo loogu talagalay warshada ugu weyn ee bacriminta Afrika in halkaa laga dhiso. Warshadaasi waxaa lagu naasnuujinayaa oo lagu waraabinayaa, ay ku shaqaynaysaa isla gaasta laga soo saaray kilinka. Marka waxa weeyaan gaastaasi waxa weeyaan ma in for example ay locally loo isticmaalo oo ay u isticmaalaan domestic, mise inay gaasta Ethiopia ka macaashto oo ay adduunka u geyso? Waxa keliya maanta ay samayn karaan Ethiopiaanku inay gaastaa u isticmaalaan domestic, u isticmaalaan locally, for example warshadaas oo kale ay ku shidaan. Laakiin Ethiopia gas iyo batrool midna ma dhoofin karto, sababtoo ah arrimo logisticska dhinaca dhoofinta ah oo hortaalla. Waa mide gaastan waxaa loogu talagalay in Jabuuti laga dhoofiyo. 2021-kii ayaa shirkad Chinese ah oo dhisaysay oo dowladda China leedahay iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Ethiopia ayaa heshiis ku galay pipeline 750 kilomitir qaada oo laga qaada ee deegaanka laga qodayo gaasta ee Culaab la yidhaahdo ilama iyo Ethiopia. Mashruuca 4-ta bilyan ee dollar ku kacayey ee pipeline-ka ah waa la cancel gareeyey, waxaana loo cancel gareeyey sababo ku saabsan dhinaca logisticska iyo geologyga dhulka. Deegaankii loogu talagalay inuu dhex maro oo ah dhinacan deegaankan Ciisaha iyo Canfartu halkay iska galaana marka Jabuuti loo socdo, waxa lagu arkay oo ay scientistkii, geologistkii feasibility studyga shirkadda u sameynayay cilmi baarista dhulka inuu dhulku ku habboon yahay, inuu degan yahay, inuu xasiloon yahay, waxay ku arkeen in meesha volcano active ah iyo waxaa la yidhaahdo earthquake active ay ka jiraan, therefore aan la marin karin pipeline gas ama batrool xambaarsan oo aan Jabuuti laga dhoofin karin. Walow distancku uu aada ugu dheeraa, haddana in marka hore waxay ku talagalsanaayeen gaasta Etoobiya in laga dhoofiyo terminaalka dekeda Jabuuti, maraakiibtu halkaa ka qaado, halkaa terminaal weyn looga sameeyo. US$4 billion baa lagu kala seexday in gaasta la mariyo. Okay, arrintii way ragaaday oo meeshii way ka baxday markii la yidhi dhulkan lama marin karo. Halkee kale ugu dhow? Waxa ugu dhowaa Berbera. Berbera haddaba qorshihiisu maye Abiy Axmed inuu lacagtii loogu talagalay pipelinekaasi, waayo transit fee bay Somaliland ku yeelanaysaa lacag ilaa intay u dhaxaysa 200 milyan, 800 milyan inta u dhaxaysa ayay Somaliland xaq ugu yeelanaysaa transitka gaasta pipelineka maraya ama batroolka maraya Etoobiya laga dhoofinayo waddankeena. Pipelineka transitka uu inagu yahay waa inay Etoobiya cubic meter ayay u bixinaysaa, lacag u bixinaysaa, lacag almost Gaadhaysa dee boqolaal milyan. Boqolaalkaa milyan Etoobiya inay bixiso ma rabto. Dekadda in terminaalka ka dhoofinaya costiskeeda bixisana ma rabto.
Halkaa su-aal baan kaa weydiinaya, su-aasha adaa wata. Miyaan la heli karin kambaniyo kale ama shirkado kale oo maalgeliya? Miyaan la heli karin oo ama dee xagga Somaliland haka, yani meel kastaba ha ka socdeen, miyaan la heli karin?
Ma eg, la iskuma haysto shirkado Chinaba u diyaaro gelinayo, dhisaya oo billions bay gelinaysa. Aan kuu sheegay, $4 bilyan ba mashruuca baa la cancel gareeyo, Jabuuti baa la rabay in la mariyo. Laakiin tan Somaliland marindeeda, problemka Etoobiya haysta waa problem dhinaca physical economiga ah, oo waxa weeyaan Etoobiya ma doonayso inay kharash uu ka baxo. Waxay doonayaan inay free ku helaan in accesska to the sea, inay badda bilaash ku tagaan oo aanay costkan, ma garanaysaa, for example revenuegan iminka hawadeenna Etoobiya bilaash bay ku martaa, oo diyaaradaha Etoobiya dul mara maalin iyo habeen lacag kuma bixiyaan, oo ma garanaysa, xaq waxaynu ugu leenahay calaa aircraft diyaaraddii waxaynu ku leenahay mar haddii ay Somaliland dee xisaabtamaysa 200, $300 diyaarad kastoo Etoobiya ina dul marta ama Etoobiya tegaysa bilaash bay ku maraan. Sidaasoo kale ayay doonayaan dhulkana inay bilaash ku maraan oo aanay Etoobiya lacag ku bixin, sababtoo ah waxay u arkaan waddan jilicsan oo aan, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, awood uu iskaga celiyo aan lahayn, jabhada ay ku kicin karaan, ay qalabaagadiyi karaan. Marka Aabi Axmed iminka waxaan oo Cabdiraxmaan ugu yeedhay waxa weeyaan isaga iyo Xasan. Xasan hadal buu ka qaadayaa, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaanna hadal buu ka qaadayaa. Xasan buu labada ku horreeyey. Waxaa la leeyahay dealkan qaado, inaanu baddii sidii qorshuhu ahaa aanad iyo wax carqalada Cabdiraxmaan ka keenin, oo aanu, maxaanku idhahdaa, access to the sea aanu ku helo, maxaanku idhaha, inaanu anagu routekii tegaysa baddana controllo, xeebtii uu ka dhoofayeyna iyadana iyo dekadiina anagu controllo, idinkana aanu amnigiina iyo nabadgelyadiina ilaalino. Cabdiraxmaan bay markaa war u yaallaa inuu dealkaa qaato oo laga soo dhameeyey almost Xasan Sheekh.
Marka halkaad maraysa waxaad u dhigtay hadalkii uu doonayo ama macnahii ay Soomaaliya doonaysa ay ahayd: waxba kama qabno badda inaad hesho, waxba kama qabno inaad wax ka dhoofsato, laakiin waa in annaga nala soo maraa.
Absolutely. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula gorgortamayaa Aabi Axmed, annaga waa inaanu yeelanaa, ma garanaysaa, penholder ka noqonaa. Penholder waxaa la yidhaha annagu inaanu saxeexa yeelano, inaad halkaa ka qaato, cidda lagala macaamilayana annaga noqoto. Waxaa la leeyahay markaa ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Halkaa markaad joogto, adoo raalli ah, siyaasadda kale aynu ku jirno ee ah qoladan reer galbeedka, siiba Maraykanka, waxaynu ognahay Jabuuti iyo meesha lagu leeyahay Etoobiya labadaba inay Chinese ku haystaan. Weliba Itoobiyana hadalla la isweydaarsaday in China ay dubaalada u gaabiyaan Etoobiya, oo arrintaana Etoobiya ka yar warwareegtay sidii Kenya oo kale berigii dhowey. Halkaa maxaa ka iman kara markaa? War ku soco.
Waxa weeyaan United States of America iyo China.
Siyaasadeenna innaga, haa.
Ha, eeg, China iyo maalin dhow tolo wafdi buu Hargeysa usoo diray. Wasaaradeenna maalgashigana way soo hor fadhiisteen. Waxaa kasoo muuqday niman China ka yimid oo u socda maalgashi. China inagamay niyad jabin, inagamana weli cagtay cagta inoogu haysaa. Maraykankuna already waa kan Congress, I mean Senateku ay pass gareeyeen biilkii qaybtiisii hore, oo runtii qaybihiisii ay u harsan tahay inuu pass gareeyo Congresska iyo madaxweynuhuna saxeexo, oo meel wanaagsan buu arrinkaas maraya. Somaliland markaa waxa weeyaan waxa dowladda u taala Soomaaliya dabada ka riixayay iyo Etoobiya, iyo inay pressureka Chineska intay diido, dabeetana ay policy adag ka yeelato Etoobiya, oo ay Etoobiya halkan iminka looga yeedhinayo Somaliland ee loogu yeedhayo, ma garanaysaa, farta, inay Etoobiya farta ugu yeedho, oo aynu Etoobiya dowladdeenu hadday policy haysa tiraahdo: "Etoobiya, maxaanu idinka faa'iidinaa? Maxaynu heshiis ku noqonaynaa? Trade agreement ma wadageli karaa? Dhulkayaga badeecadiisa iyo baayac mushtarka inaga dhexeeya ma ka heshiin karnaa? Wax la yidhaahdo security iyo amni heshiisa oo comprehensive ah ma kala saxeexan karnaa?" Problemka meesha yaalla waxa weeyaan inaga policy ku aadan Maraykan ma haysano.
Policy ku aadan Itoobiyana ma haysano, policy Soomaaliya ku aadanna ma haysano. Iminka waxaan maqlayay hadalkiinii hore waxaa ku jiray baarlamanka Somaliland markii la geeyey in Soomaaliya laga baxo, baarlamanku wuu soo celiyey. Caabiyo way soo celiyeen. Gabadh baa soo fadhiisatay baarlamankeenna, la yidhi waxay tahay gabadha u qaabilsan dhinaca shuruucda ama legal expert of Somaliland Parliament. Waxay tiri: "Waxaanaad meesha keenteen waa sheeke caruureed. Maxaan ku idhahdaa, sharcigani ma waafaqsana nidaamkii dalka iyo dastuurkii, waa in dib loo celiya." Dib baa loo soo celiyey. Dowladdu kuma celinoo may odhan.
Ma taa waan ogaa, laakiin waxaa ka horreysay soo jeedintii golaha wakiiladu intay soo jeediyeen, madaxtooyada soo direen, madaxtooyada golaha wasiiradu inta fadhiistay ilaa waanu laala.
Golihii wakiiladu waa tay ku celiyeen ee ay u direen maxaan ku idhaha, golaha wasiiradu waa tay u direen baarlamanka. Baarlamankuna waa ta legal expertskiisi ay hadleen, ay yidhaahdeen waa sharci edab daran, wax ma waafaqsanaba nidaamkii iyo dastuurkii iyo siday u hadlaysay inanta. Waxaaba hadalladeedii ka mid ahaa ma laha dhaqankii maxaan ku idhahdaa, lagu ansixin lahaa sharcigani. Dowladdu mar dambe kuma celin oo may odhan waxa weeyaan annagaa executive-kiya, annagaa naloo igmaday Soomaaliya inaanu la hadallo, sideebaad idinkoo parliamentariana u soo celin kartaan? Madaxweynuhu inuu digriito marka hore ku ansixiyo oo ku meel mariyay ahayd. Madaxweynuhu digriito kuma meel marin Soomaaliya laga baxo. Marka horena ka bixid may ahayna, suspended bay ahayd. Kelmadday isticmaaleen suspended waa hakin. Hakinta lafteedii ayaa baarlamankeenu soo diiday. Dowladdu waxa weeyaan arrintii may xoojinoo madaxweynaheenu awood wuxuu leeyahay la yidhaha digriito. Digriito ayuu wax ku soo saaraa kuna meel mariyaa. Wixii digriito uu madaxweyne soo uu ku soo baxa baarlamanku ma hor istaagi karo. Ilaa iminka madaxweynaheenu digriito muu soo saarin uu leeyahay Soomaaliya waanu ka baxnay hadalkii Soomaaliya iyo iyadiyo gebigeeda iyo awtaadeedaba. Arrintaasi waxay ku fadhidaa madaxweynahay dhex fadhidaa. Baarlamankiina saasaanu ku ansixin oo aanu arrinkaas ku meel marin. Sidaasaynu markaa Puntland iminka u hahaabanaynaa. Siyaasadeenna ku waajahan Soomaaliya ma cadda, siyaasadeenna ku waajahan Maraykan ma cadda, siyaasadeenna ku waajahan Etoobiya ma cadda. Marka siyaasadeennu waa iska yacyacood, waxa weeyaan dhinaca doonto ayaa laga soo mari karaya.
Okay, waad mahadsantahay.
Anaan yar caafiya ku darsanaya
waxa waxa iyaduna xusud mudan,
Halkaa follow up question ka weydiiya inaad
Ha, soo daa, soo daa.
Ma ha dhamaysta, adaban kugu xigsiinaya inaad ere bal yar degdegin.
Follow up question baan weydiin lahaa.
In lagu celiyaan yara doonaya inankaana sii.
Maasha Allah, kaadi may isagaa bay ogolaaday. Geopolitical aad iyo aad baan inaadeer mataqaanaa aan kuu salaamayaa. Inaadeerow, siyaasadeennu haddii aad leedahay san doodaada ka akhristay, doodaha Somaliland aan kala socdo, haddii aad leedahay Etoobiya waxay doonaysaa inay wax walbaba free naga isticmaasho, haddii aynu kasoo horjeesanana ay inagu hubaynayso jabhada iyo wax noocaas oo kale ah, haddii diidmooyin badan oo xagga Chiniiska iyo cadaadiskiisa inagaga imanaya haddaynu kasoo horjeesanana, isaguna uu sidoo kale inugu samaynayo damage inugu samaynayo, innagana awooddeenna iyo capacitygeenna aad og tahay, cid garab inoo ahna ilaa iyo hadda aysan caddayn, xeerka aad leedahay Maraykanka baaskareeyeyna ay tingiisaad ka hadlaysay inuu yahay NADA 2026, oo taas xitaa baraheena bulshada ilaa wasiirkeena arrimaha guduhu uu soo geliy ay been tahay, oo NADA 2026 aynaan ku soo bixin ilaa hadda, oo aynaan garab siyaasadeed oo culaysyada inagu imanaya aynaan ka hoosgeli karayn, tamarteennana aad og tahay, garab kasto aynu diidnana aynu culays inagaga imanayo, waddada aad leedahay waynu qaadan karnaa maxay tahay haddii garab walba uu inaga awood badan yahay?
Ma su'aal baa doonaysa inaad weydiiso mise
Inaadeerow caabiyo ii kaadi.
Waxaan waa calaacale, war bal caabis.
Bariikaad, bariikaad.
Waa nin waa calaacale, war caabis.
Waxaa bariikaad.
Nin naga daaya calaacalka iyo
Ah, bal si maasha Allah xanaaqin adigu leh. In adeer, ma su'aal baa doonaysa inaad weydiiso?
May Already wii weydiiyey, ma ka jawaabaa?
Fahmaya ninkan inaad
Ma ka jawaab?
Iyo political inaad in yar isug.
May, su-aasha wii weydiiyey aan ka jawaaba, please, waan ka tegayaa.
Haye. Ka jawaab, haye.
Waa anigu saan u arko waa su-aal wanaagsan oo meesha taalla. Ninkaas su-aashii weydiiyey waxaa yidhi Somaliland positionkeedu muxuu noqonayaa markaa haddii, for example, Maraykan aanay ku tiirsanayn, Ethiopia ay dab ku shidayso, maxaan ku idhaa, marka waxaan kaga jawaabayaa Somaliland baa laga rabaa. Soomaalidu waxay tiraa ama buur how ama buur ku tiirsanow. Somaliland baa laga rabaa inay alliancekan dhinac raacdo, inay either Chineska weygiisa raacdo iyo inay weyga Amerikaanka raacdo. Okay, arrintan aad leedahay sharcigan iminka Congressku baasgareeyey ee aad magacowday, waxa weeyaan qaybtiisii Senateka waa la baasgareeyey, laakiin qaybihii kalaa oo dhannaa xeerkaa waxaa ku jira Somaliland in militariga laga caawiyo, in maxaan ku idhaha mariniska laga caawiyo, Inay Amerikaanku investment ku samaysan karaan, inay halkaa wax safaaradu ka samaystaan. Waxa weeyaan waa tallaabo wanaagsan oo haddii ay hirgalo ay wanaagsan weeye, laakiin halkuu baaqi ka yahay, baaqiga ka yahay xeerkaasi waa dhinaca Somaliland. Somaliland dowladeennii baan juhdi gelinayn juhdigii loogu baahnaa ilaa heerkan uu iminka soo gaadhayna oo isagaa isa soo gaadhsiiyo. Waxa soo gaadhsiiyey nimanka interestka America daydayaya ee China la dagaalamaya ee Republicanka ah ee Congresska fadhiya, laakiin waxaa ka maqan awooddii iyo juhdigii loo rabay in Somaliland ay yeelato. Waxaan anigu halkan ka duulayaa waxay tahay Somaliland ma laha policy ku socda.
Marka Marka Siciidow, saan kuu fahmo, ma waxaad leedahay xukuumadeennan weli qaadan siyaasad cad oo meel ku hagaagaysa?
100%. Xukuumaddeenu ma haysato Ethiopia. Taiwan eeg, idhageyso Cabiyo, Taiwan way nala joogtaa, soo maaha? Taiwan treaty kulama jiro, military trade agreement midnaba kulama jiro. Ethiopia military trade agreement midnaba kulama jiro. Imaaraadka Carabta military trade agreement midnaba kulama jiro. Maraykan ma doonayno inaynu heshiiskan dhammaystirro oo aynu juhdigii loogu talagalay iyo energygii iyo resourcekii inaynu gelino. Waxaad moodaa innaga inay inaga cid kale inugu soo tukanayso xashka, inaynaan inagu doonayn inaynu effortkii gelino. Arrinta kale kaga baxaya aan doonayo inaan xoogaa kaftara ka dhigo, warniyo madaxweynuhu keligii baa taraafale. Maxaa talow mar walba ixtisaam ay reerka uga reebaan? Mar walba keligii baan arkaa madaxweynuhu inuu tegayo waddan walba. Ixtisaam waa imtixaan weeyaan. Muusey ka reebeen islaantiisii, kana way ka reebeen. Waa musiibo.
Maasha Allah.
Waan ka
Arrimaha qoyska, maasha Allah baynu deena. Caabi baan siinaya. Caabi oo bal ka soo bax arrimaha.
Adeerow, Geopolitical anigu confuse baan ku qaaday.
Adiguna si kalaad u dhigaysa haddeer ha.
Laakiin si wacan buu waxu inaan laasgareynayay meelaha qaar, laakiin waxa haddaanad cilmiga ku darin oo aadan waxyaalaha qaarkood si deeply aadan lama odhan karayo. Ethiopia wax allaale wax ay caalamkan kaga qaadan karaysaa free access ama ay dowladu ku siin karaysaa ma jiraan. Nidaamka caalamiga ah ee petroleumka OPEC Ostrich buu ku yaalaa xarunteeda. Xeerar buu leeyahay wadamada isdhexmaraya, wadamada kala qaadanaya, wadanka doonaya inuu kusoo biiro heshiiska caalamiga ah.
Degmada nii dhow oo aan 10 kilomitir aan 10 mitir lugayn karay ku taallaa.
Ah, waa runtaa, waa maray agtaada ma garatay? Marka waxyaala xeerarka caalamiga ah Ethiopia intay ka gudubto, waxaa ma raba ee saasaan wadankaa ka yeelaya ma noqon karayso. Marka ay caalamka loo siinayo liisanka in uu noqday wadamada OPEC ku soo biiray ee shidaal soo saarayaasha saliidda ah, marka ay qaadato heshiiska liisankaas waa inay u hoggaansanaataa, waa inaanay adduunka ku noqonin halis, waa inaanay adduunka percentageka loogu talagalay lasoo saaro mid ka badan inaanay soo saarin, waa inay adduunka priceka adduunka ee loogu talagalay waa inaanay khilaafin. Haddii aanay bad lahayn, intaasoo wadanoon bad lahayn baa jira. Xeerar baa marka la isku dhexmariyaa, ma waafaqsana xeerarkaas in Ethiopia go'aansan karayso ama Somaliland iyo Ethiopia ay miis hoosteeda heshiisyahaas ku geli karayaan. Waxyaalaha qaarkood markay international noqdaan waxa cover garaynaya shuruucda caalamiga ah. Marka wax ay odhan karayso free access baan ku doonayaa in dhulka intaa leeg intaan ku maro shidaalkooda aan wax iska siiyo, iska dhex maro iyagana adduunka saas ma shaqaynayso. Adduunka haddii aad qaadanayso liisan, liisankaas waa inaad u hoggaansanaataa. Hoggaankaasina adduunku kala xadaynayaa, shuruucda adduunkana wuu kala ilaalinayaa. Marka iyadu ma u fakiri karayso Ethiopia, hal bay u fakiri karaysaa, hal qodob, waana kan imika markii ay soo farageliyeen wadamada Mareykanka arrinta ah ee kale, Somaliland ma aysan qaadanin wajah siyaasadeed. Arrintaana in adeerkayo waan kaa diiday. Somaliland iyada ayaa hadda coordinate garaysa danaha ay Ethiopia rabto, waayo Somaliland imika clear waxay tahay dhanka pro Mareykanka. Maaha Mareykanku inuu heshiisyadan iska soo saarayo iyo qawaaniintan uu soo saarayo ee ilaa kongareeskiisu ansixinayo wax uuna waxba inaga weydiino isagu ina jeclaaday uu liiskiisa iskaga ma aha. Policy baa jira, ha ahaato wax gaabinaya oo dhaliil haddaad rabtid, laakiin policy clear ah oo siyaasadeed oo Mareykanka iyo Somaliland ka dhexeeya baa jira. Somaliland maanta waa pro American. Ethiopia Somaliland baa u yeedhisay.
Nidaamka cusub ee Somaliland ee Ethiopia kula hadlaysay Cabdiraxmaan hadda waa dhici kartaa arrinta, waa sax tii ahayd Laascaanood Ethiopia way ku jirtaa, hadda inay gobolada galbeedka wax ka dhaqdhaqaajiso Ethiopia way ku jirtaa. Dhanka kale, maxay Somaliland ku kaliftay oo Chinana u soo degdegay? Shidaalka Ethiopia dhowr sano hadda wuu xidhnaa oo waa la diyaargareeyey, laakiin ma aysan hayn meel loo raro oo ay ka baxdo. Waa sax in ay ahayd arrintii Jabuuti. Jabuuti geographically iyo climate systems baa diiday in la dhex mariyo dhulkan Canfarta ee qalalan ee laleeyahay active volcano weeyaan. Marka shidaalka iyo haddii meelaha la mariyana qarax weyn oo caalamiya ayaa ka imanaya. Marka dhibaato badan oo Ethiopiana gaadhaysa, caalamkana soo gaadhayaa jira. Marka ma marin karto. Go'aanka ay arrintaa dalkeeda ugu hogaansanaatay baa waxa uu yahay go'aan ka duwan oo waddan kalena inaanay ku xadgudbi karaynin. Marka arrintaa ah China markii uu arkay in lagu cadaadinayo Somaliland iyo Maraykanku inay ku cadaadinayaan Ethiopia, ma la yeelan kartid Somaliland xidhiidh, basaasnimo ayaa dhex mari karaysa Maraykanka iyo China. Somalilandna waa pro China maanta. Marka Somaliland arrintaa markii cadaadis bilowday, China waxa uu bilaabay si aanu Ethiopia ugu dhiiranin, dee caalamkaad iga fogeynaysaa, inuu hadda abuuro inuu yidhaahdo shidaalka Ethiopia waa lasoo saaraya, gaasta Ethiopia waxaanan ku bilaabaynaa mid Ethiopia ay isticmaasho. Inuu hadda lacag furo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu yidhaahdo Ethiopia iska dhiso, inaan go'aamadan qaadanin, inuu yidhaahdo shidaalka waa lasoo saaraya. Laakiin weli OPEC-na uma aysan gudbin in ay shidaalkeedu business noqdana ma la sheegin, waayo ma hayso rule-kii ay nidaamkan ku wada qaadan lahayd. Laakiin OPEC inay shidaal yeelatay waa laga diiwaangeliyey. Chinana waxa uu bilaabay inuu hadda qarashuu leeyahay Ethiopia geliyey, isagoo intaasoo dayna ku lahaa oo markii lahaa enough wey, wax dambe Ethiopia idma gelin, wax soo saar badiya, wax keena lahaa, inuu hadda dhaqaaq sameeyo uu yidhaha Ethiopia xadhigaa laga furo. Hal shidaalka iyadaa China soo saartay, iyadaana de percentage-ka ugu badan wax ku leh Ethiopia la leh. Xitaa inuu waxyaalaha loo cadaadinayo inuuna meel marin inuu Ethiopia dhadhamsato iyadoo China ismacaan sidaan lama doonayo. Marka inuu China isna siyaasad furfuro uu yidhaahdo, okay, mid interior baan soo saaraya oo Ethiopia inay isticmaasho gudaheeda, waxaa horta dalkiina ku dhex jira inaydan soo iibsanin, uu China soo saaro. Hadduu doono markaa dee percentage-ka dhaqaalaha Ethiopia miisaaniyadeeda wax markaa looga soo jaro wixii saliidan kasoo gala in China wax looga soo saaro, in iib laakiin aanay ahayn. Marka arrimahaasoo dhan waxa aad dareemaysaa in ay Somaliland hadda ay side siyaasadeed leedahay, Somaliland Ethiopia inay barashgaraynayso. Midda kale ah, waa sax in Ethiopia ay heshiiska kii hore ee ahaa in dhul bad la siiyo Xasan inay kasoo dhammaysatay, way kasoo dhammaysatay, laakiin Somaliland baan diyaar u ahayn. Hadduu hadda Cabdiraxmaan bedelo waa gooni, uu isbedel sameeyo, laakiin Cabdiraxmaan wuu bilaabi doonaa sidii kii hore, wuxuuna ku bilaabi doonaa waxa aan ugu imi madaxtooyada iyo waxa aad haysataan inay isku mid tahay. Nuqulka heshiisa Etoobiya ay haysa ha soo gudbiso. Etoobiya way ka yara fara adeegtay, laakiin hadda Somaliland baa sanka taagaysa oo Etoobiya wax u yeedhinaysa hadday wax rabto in ayna ku noqonin heshiiska ama horumarka Somaliland dhibaato China iyo inaanan soo gelin nidaamyo dad wax ku xidhan. Annaguna pro Maraykan baana, Maraykankuna wuu ka baqaya, annaguna Thailand baanu ku xidhan, Taiwan, China waanu ka baqaynaa wuxuu ku xidhan yahay. Marka noodan ma aha Ethiopia weyn. Marka arrimahaasoo dhan xagga Somaliland waa clear politically, waa wax cad oo siyaasiya, laakiin dhaliilo kale oo waaweyn oo Somaliland ay leedahay baa jira oo habboon in la taabto. Laakiin nidaamkaas in Ethiopia Somaliland jiha siyaasadeed leedahay waa sax. Somaliland afka Maraykankay ku hadashaa, siyaasadda Maraykankayna yeedhisaa, iyadaana ka awood badan marka ay noqoto siyaasiyan maanta Ethiopia xagga danaha iyo siyaasiga, waayo standard siyaasadeed oo wacan bay Somaliland hadda haysataa. Marka weligiin si deeply wax badan u yara eeg eega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Food Caday, maad joogtaa? Maad hadal saad u timi?
War Foodcad waa maqanta, laba kelmadood baan waan sii degayaa inaad
Waad odhanaysaa, bal sug, bal nomad inaad bal soo qabso, korka soo fuul. Maxaa dhacay inaad ere aad la dheegagsantahay?
Nomad maxay? Indeed, waa
Ma garanayo wax ku dhacay dee. Ma waxay leedahay, ma anigu ma waxaan ku iri nomad sanagii ku iri raalli ahow, ma waxaan ku iri anigu sidaan doonayo hadal baan ku iri anigu inaan
War may nomad, adiga laftaa caabew dee mashaki baa war inantu waxba dee ma jiraan way indeed bay tiri, waaba waxay tiri waa dhammaad bayba tiri.
Caabiyo.
Waan iska ciyaarayaa.
Caabiyo.
Meeshana ka meeshana ka sheekay.
Caabiyo, mararka qaarkood normal Waxay noogu timaadaa Twitterka, aad bay wax badan u dhegaysataa. Waayo anigu xaggaasaan u yara badanahay, waan ku arkaa inta badan iyadoo meelo badan dhegaysanaysa, maybe inay well information badan ay hayso. Markaa soo dhawaysta oo waa logically mararka qaarkood xogag badan bay soo heshaa haddii layidin soo gaari waayo. Marka asalaamu calaykum. Soo dhawaaw inaadeer, waana ku salaamaya.
Waad mahadsantahay, Caab.
Walaalkeed baan waa nagu fareen isku xaafad ahaan jiray, Allah raxman raxmiin, oo waa inantan iminkana dee iyadii baanuba saaxiib noqonay, faamiligooda dhan baanu isku xidhnay, isku xaafad ahaynay. War heedhe, anigu waa necebay marka la yar dayriyo imika Siciid oo kale. Anigu dee Siciid isagu wuxuu isku darayaa mucaaradnimada iyo maaragtay iyo masiirka Somaliland. Markii dhinac walba yani oo shaki baa nagu riday ilmaha reer, waxyaabaha shakiga dadka waxaa ina dhegaysta dad badan oo wax magarata ah, waxaa ina dhegaysta cadow aad u fara badan. Markaa Somaliland markaa ka dhigtaan cid kasta inay u jaban tahay oo de cid walba u jaba, dee yani waxa weye annaga lafteegu shaki iyo khalkhal baa nagu dhacaya. Marka waxyaabaha xitaa wax badan oo jira dee weligiin korka ka yara goostaan odhan lahaa. Taas iyadu waa qodob. Cabiow, in yar korka ma noo yar maraysaa bal arrimihii xusbiga Kulmiye, iyada laftigeedu halkay wax marayaan, haddii dee raalli laga yahay weeye dadku?
May, xog kama hayo, laakiin insha Allah waan idin siin doonaa. Beritoole subax ayaa laga yaabaa inaan Hargeysa u baxo. Waa laga yaabaa markaa inaan soo galo oo war aan ogaado oo fresh wixii aan helo inaan idin siin doono, laakiin hadda waxba ma hayo aan idin sheego. Bismillah, asalaamu calaykum.
Aad baad dadka kale anigu caabi hoostaad ka dhegdhegaysanaya, hawlaan qabsanaya, markaa dadka kale sii inaad.
Okay. Ma joogtaa Iimaanay? Iimaan Ducale ma joogtaa? Bisinka ma joogtaa adigu? Siciidow, adigu ma waxbaad ku daraysaa sidaa imika Caabi u dhigay, ma waxbaa kaa raacay? Bal inankaa haddeer ankar bal soo taaga gacanta inaad ere su-aasha ku weydiinayay. Dee neerfoos badan baa ka muuqdayba inankaas. Bal waxaad xog haysana noo sheegtay, bal gacanta soo taagayna.
Ama alright buu inanku haniyo su-aal file. Anigu waxaan u arkay valid inuu inanku hayay, laakiin xoogaa wuxuu doonayay way ku yara dheeraatay, laakiin arrintiisa anigu waxaan arkay valid. Eeg, iminka ninkaa odayga ee caabiyey hadalkii iga daba qaatay, waxa weeyaan meesha dhibta jirtaa waxay tahay Somaliland dal wuxuu ku shaqeeyaa policy. Ma laha Somaliland strategic policy qoran oo la yaqaano oo ku waajahan Maraykan, ku waajahan Ethiopia, ku waajahan, maxaan ku idhaahdaa, Taiwan, oo la halkan lasoo dhigi karaa ma jiro oo ay tixraacdo dowlad kasta. Iminka dowladda Ethiopia waxay leedahay istaraatiijiyad diyaara oo ilaa Minilik boqorkii la odhan jiray ilaa ma.